Aad baan salaamayaa saaxiibada meel waliba ay joogta. Waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeysay beesha caalamka oo madaxweyne Farmaajo u aqoonsatay madaxweyne Soomaali inuu yahay, iyo sidoo kaleeto Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu soo eedeeyey dhulboob, dhac iyo sidoo kaleeto in xabsiga la geen doono. Maxay tahay arrintaasi? Iyo sidoo kaleeto adduunka oo idil markaasi oo la yaaban waxyaabaha uu sameynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kaleeto waxaynu eegi doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo diyaargarowgii ugu dambeysay doorashada, xilli wararku ay sheegayaan in mucaaradka xataa ay diyaar u yihiin inay soo dhisaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama Xabiibul Malaayiin. Shacabka Soomaaliyeed ninka keliya badbaadin kara waa Xabiibul Malaayiin, mana yaqaano Xabiibul Malaayiin qabiil, waxaana mar walba u jecel yahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Dhammaan arrimahaasi ayaynu eegi doonaa saaxiibada. Waxaan idinka codsanaya YouTube-keena Rash TV subscribe inaad noo saartaan, laagta nagu saacidaan saaxiibada. Waxaa tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan. Waaya bal saaxiibada, balan aynu eegno saddex waxyaabood ayaa saacadihii ugu dambeysay laga diiwaangeliyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kaleeto Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha iminkan waqtigiisu sii dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Aynu usoo laabano arrinta Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha caalamka waxay qadka taleefonka ula xiriirtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna shaaca ka qaaday in dalabaad badan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto mucaaradkuba ay warqad qoraal u direen beesha caalamka, iyagoona sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud si walba ha noqoto, ama dagaal ha noqoto, ama xoog ha noqoto, ama xaylad ha noqoto, in gebi ahaanba laga saaro Soomaaliya oo idil. Haddaba beesha caalamka muddooyinkii ugu dambeysayba waxay sameynaysay baaritaano dhowr ah. Waxay tijaabisay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wararku waxay sheegayaan in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay noqdeen labada qof ee shacabka Soomaaliyeed ay aad iyo aad ugu weyn yihiin. Si gaara beesha caalamka waxay confirm garaysay oo ay weliba saxiixday in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay ninka u qalma ee dabcan madaxweynaha xiga ee Soomaaliya. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo beesha caalamka runta ayuu u sheegay, wuxuu yidhi shacabka Soomaaliyeed aniga ay jecel yihiin, waa inay taageersan yihiin, waxaana ballan kaga qaadaya ayuu yidhi Farmaajo in shacabka Soomaaliyeed markaasi dabcan saddex arrimood ilaa afar arrimood haddii aan xil ku guuleystaan sameyn doono. Haddaba qoraalka uu u qoray dabcan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo beesha caalamka waxaa ka mid ah haddii uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya ee soo aadan 2027-ka, in gebi ahaanba dastuurkii uu qortay Xasan Sheekh Maxamuud uu kasalgareen doono dastuur midaysan oo ay dabcan ku midaysan yihiin dhammaan maamulada dalka ka jira, sida maamulka Jubbaland iyo sidoo kaleeto maamulka Puntland uu hogaamiyey Saciid Cabdulaahi Deni. Farmaajo sidoo kaleeto waxa uu shaaca ka qaaday shacabka Soomaaliyeed dhulkii laga boobay in guryo cusub loo dhisi doono, guryihii ay lahaayeen loo sharciyeyn doono. Sidoo kaleetana wuxuu shaaca ka qaaday in ciidanka Soomaaliyeed ee hadda 200 ama 180-ka doolar qaata loogu dhigi doono lacag dhan $300. Haddaba middan farxad gelin weyn ay u tahay ballanqaadka uu sameynayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday dhalinyarada Soomaaliyeed in badankoodii uu shaqaaleysiin doono, sidoo kaleetana ay yaraan doonto dadka tahriibaya. Dhammaan ballamahaasi iyo fariimahaasi wuxuu u qoray beesha caalamka. Beesha caalamkana waxay shaaca ka qaadeen in Farmaajo uu yahay ninka keliya ee istaahila in markaasi dabcan uu ku guuleysto xilka madaxtinimada soo aadan 2027-ka. Haddaba Farmaajo wuxuu aaminsan yahay inuu kalsooni weyn uu ka haysto shacabka Soomaaliyeed, mucaaradka iyo sidoo kale xildhibaanada kale ee beelaha Hawiye, Daarood, Digil iyo Mirifle iyo sidoo kale beelaha shanaadba. Haddaba Farmaajo wuxuu shaaca ka qaaday in badbaadin ay u baahan yihiin. Farmaajo sidoo kaleeto aad iyo aad ayuu ugu murugoonayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu sameynayo. Haddaba 74-tii saac ee ugu dambeysay shacabka Soomaaliyeed barakac xoogan ayaa dabcan laga barakicinayay guryahoodii. Waxaan arkayay hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed dhahaya, anaga ma waddan kaleeto miyayna haysanaa, ma Kenya aynu aadnaa, ma Itoobiya aynu aadnaa, annaga Soomaali ma nihin miya ayay dhahayeen. Haddaba dadka hooyooyinka ah ama dadka waayeelada ah waxay u baahan yihiin qof u naxa ayay u baahan yihiin. Weliba shacabka Soomaaliyeed waxay shaaca ka qaadeen inay sugi laayihiin xilka iyo sidoo kaleeto goorta loo magacaabi doono madaxweynaha xiga ee Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaynu ognahay shacabka magaalada Muqdisho badankoodii in laga barakiciyey, weliba daafaha ama markaynu eegno duleedka magaalada caasimadda Muqdisho, sida deegaanka Daarusalaam ama degmada Daarusalaam.
Degmada Ceelasha ama deegaanka Ceelasha Biyaha ee magaalada caasimadda Muqdisho, Kaxda, sidoo kale suuqa ee dabcan Kaaraan qeybta Gubadley, iyo sidoo kaleeto waxaad arkaysaa in dabcan suuqa xoolaha guryaha iminka raqiis ay qaali ay noqdeen. Marka hore raqiis ayuu iska ahaa, laakiin hadda qaali ayuu noqday. Sababtay tahay dadkii ayaa magaalada Muqdisho dhexbartamaheedii sida degmada Yaaqshiid, degmada Kaaraan, degmada Waaberi, Warta Nabadda, Shangaani laga qaxinayaa. Weliba dadkaasina dad wax haysta ma aha, dad noloshoodii weliba la daala dhacaya oo aanan haysan waxay quudan lahaayeen ayaa laga barakicinaya. Marka adduunka oo idil waxay isku waafaqeen in Xasan Sheekh Maxamuud iminkan uu yahay dambiile qaran, waxaana mid ka mid a maxkamadaha adduunka ugu weyn ay u jartay waaran, kaasi oo sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin inta la qabto maxkamad la saaro, weliba sidoo kaleetana xukunkiisa uu qaato. Waxaa leeyahay ma noqon doono madaxweyne la xiray, ma noqon doono mid ka mid a madaxweynayaashii ugu horreysay. Waxaynu ognahay waxaa adduunka soo maray dhowr madaxweyne oo haddana lagu qabtay musuq maasuq. Haddaba mid ka mid ah musuq maasuqii ugu weynaa ayaa lagu soo eedeeyey ama xatooyo dadweyne ayaa lagu soo eedeeyey. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud saddex arrimood ayaana hortaala. Waddankan Soomaaliya la yidhaahdo isaga ayaa madaxweyne ka ah. Haddii ganacsatadu dadka lacagta leh dadka ay boobayaan, waa inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka dhiciyaa, waa inuu warka u sheega oo yidhaahdaa: "Walaalayaalow, ani madaxweyne Soomaaliyeed ahay, arrimahan dhulkana shaqo kuma lihi, maamulka gobolka ama ganacsatada shaqo ku leh." Hadduu yidhaahdo, yacni waxaa la arkayaa in warka uu cad yahay. Laakiin intuu aamusan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto adduunka oo idil ishay ku hayaan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud maxaa looga baahan yahay? Waxaa loogu baahan yahay in si degdeg ah uu xilkaa iska casilo, sidoo kaleetana uu ku wareejiyo qof u qalma, ha noqdo Xasan Sheekh Maxamuud ee ninka la yihahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ama ha noqdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidoo kale waa in uu raaligelin ka bixiyaa shacabka Soomaaliyeed dhibaatadii iyo sidoo kale dhulboobkii loo geystay. Waa in dadkii guryahoodii laga barakiciyey dib loogu celiyaa ama sidoo kaleeto guryo cusub loo dhisaa. Haddaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu shaaca ka qaaday hadduu aqliga shaqeeyo, lacagta shacabka Soomaaliyeed laga qaadayo ee dabcan 10,000, 20,000, 30,000 in maaragtay ee dabcan magaalada Muqdisho daafaheedii in guryo laga dhiso, koronto loo soo geliyo, waxbarasho, masaajidada loo dhiso, kadibna halkaasi ay u guuraan. Haddaba Sheekh Shariif wuxuu leeyahay aqligaasi miyay sameyn waayeen tiimka uu iminkan hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaba ugu dambeyntii Xasan Sheekh Maxamuud waxa keliya loo baahan yahay waxay tahay si degan inuu xilka iska casilo, sidoo kale tan doorasho degdega uu qabto. Haddii xaaladda sidaan sii ahaato, waxay noqon doontaa xaalad adag, dagaal, shacabka Soomaaliyeedna intaa kadib uma dulqaadan doonaan. Ugu dambeyntii beesha caalamka waxay shaaca ka qaaday inay soo dhisi doonto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daawadayaal, adig ahaantaada bal qaybta commentiga ah nala wadaag. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud dambiile ma yahay, mana istaahilaa in markaasi dabcan la maxkamadeeyo? Waayahay saaxiibada, bal muuqaalkan halkan ayaa kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanaya YouTube-keena subscribe noo saartaan, laagtan ugu saacidaan. Saaxiibada, waxaa tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan.